بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، وبعد. Walaalayaal, mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay shan arrimood. Ixdar khamsata axlaamin in ra'ayta fi lmanaami an tukhbira axadan. Shan arrimood haddii aad ku riyooto, shantaas arrimood in ay yihiin arrimo aad yacni u xun oo riyo aada u xun ay tahay ayaad ogaanaysaa. Shan arrimood haddii aad ku riyooto, shantaas arrimood, qodobka koowaad waxaa waaye qofku haddii uu ku riyoodo waxaa guriga soo galay meyd, gurigaaga ayuu meyd soo galay, meydkii ayaa waxa uu qaatay ruux ka mid ah ama fardi ka mid ah ama ruux ka mid ah, shaksi ka mid ah, yacni gurigaas caa'ilada ama qoyska ku nool qof ka mid ah ayuu qaatay meydkii. Haddii aad arrintaas ku riyooto, riyadaasi ru'yo xasana ma ahayn, waa ru'yo sayi ah oo xun ayay noqonaysaa. Qodobka labaad, qofkii wuxuu ku riyooday mismaar asigoo garaacayo, gurbaan asigoo garaacayo ama dabli, ama wuxuu arkay mathalan aroos asoo ku jiro, laakiin gabadhii arooska uu kula jiray ma haayo, ma arko waayo, laakiin asoo aroos ku jiro ayuu arkay, ama wuxuu arkay madax keligiisa. Ru'yadaasna waxay tusaysaa inay tahay ru'ya aada u xun oo khatar ah. Ru'yada saddexaad qofku hadduu arko oo xun waa dab asoo ka baxayo guriga dhexdiisa, asagoo dab ku gubayo oo arkay qofkii, ama qof kaleeto oo guriga joogto asagoo gubayo ayuu hurdada ku arkay, ama meel oo hantitiisa iyadoo gubanaysa oo arkay, ama mathalan wuxuu arkay qofkii ayadoo dukaankiisa uu gubanayo. Ru'yadaasu ayaduna waa ru'ya sayi ah oo aada u xun. Qodobka afaraad waxaa waaye qofku waxay aragtay ayadoo ilkihii kasoo daateen ayay riyada ku aragtay. Ilkahaasu ha iska soo daataano oo qofkii ilkaheedii ayaa iska daatay, ama mathalan ayada ayaa soo bibixisay markay ay arkayso, yacni manaamka ay ku arkayso ama riyada, oo ama iyada waa iska soo daateen ilkihii ama qofkii ayaa soo bixiyey. Intaba haddii aad aragto ru'yadaas waa ru'ya sayi ah oo aada u xun. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyo, mathalan qofkii wuxuu arkay ladqul caqrab ama ladqul thucbaan, mas ayaa ku qaniinay ama hangaral ayaa ku qaniinay, hangarale ayaa ku qaniinay. Haddii waxaas ay ku qaniineen isla markaasna waxna ma gaarsiin markaa arkaysa sidaas, oo mathalan hangaralihiina ma gaarsiin dhibaato, maskiina dhibaato ma gaarsiin oo uu kaa baxsaday, laakiin adiga ayuu ku waxyeeleeyey. Haddii aad sidaad aragto oo waxyeeladaas ayaa ku aragtay inuu hurdada kugu dhex sameeyey, ru'yadaas waa ru'yo sayi ah khatiir ah oo aada u xun. Marka shantaas arrimood qofku haddii uu ku rumaydo, gabadha hadday ku riyooto iyo haddii wiil uu ku riyoodo, intaba waa ru'ya sayi ah oo aada u xun. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.